Ka waran bal naftaydiyey haddaan kayn aad u weyn dalxiisku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda inaad ku jeclahay. Maanta waxaa haysanaa cabitaan oo maxaa la yirahdaa Ramadaanta ku anfacayo, oo waxaan ku dhahay aad u fitamiin ah, fitamiin weliba khaasatan timaha cidiyaha aad u koriya, oo maxaa la yirahdaa timaha sii siimayo oo salka kasoo siimayo ayuu daawo u yahay. Waxa aan ka sameyno wax yaroo fudud oo aad heli kartid, guri kastana haddii laga raadiyo la heli karo, oo dukaan kasta laga heli karo. Waa bocor hindi, saa ujeedaan, waa bocorkan mirihiisii asigaba faa'iido aan innaba caadi ahayn ayuu maxaa la yirahdaa u leeyahay timaha iyo cidiyaha. Ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa waaye wadanka aad iyo aad ayuu uga baxaa, haddana say tahay waxaa looga faa'iideystaa maxaa la yirahdaa kaliya in oo suugada lagu darsado iyo maraqa. Weliba dad yar ayaa ku darsada oo dadka badankood way ka indho la'yihiin, dhega la'yihiin. Marka insha Allah ka faa'iideysta, faa'iidooyin badan ayaa ku jira. Waxaa ku iri madax ayuu dejiyaa, madax xanuun hadaa migraine hadaa leedahay, waxaan ku iri timaha hadday kaa daadanayaan, waxaa ku iri cilmiga oo maxaa la yirahdaa timaha wax badan ayuu maxaa la dhahay pumpkinka soo qaataa. Weydiiya, Google gareeya pumpkinka wax uu taro iyo seedkiisa, miraha oo micnaha pumpkinka mirihiisa. Insha Allah mirahan waan iisoo dhigin doonaa insha Allah. Mirihiisa markaa xabad saan oo kale usoo gadatid, mirihiisa qabso, qalaji. Markaa qalajisid kadib dabka maxaa la yirahdaa taawo u saar, dub. Markaas kadibna movie-ga ama filmaanta aad daawanaysid ku daawo insha Allah kanoo dhammaystiran.